Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 10aad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay
ayaa waxaa inoo joogtay.
Aniga qalbiga ayaan ka oynayaa, farxaddaas ayaa anigaba hayso. Dadkayan la yaabin, gaariga galow ku baryaa, qaali nakaxee.
Haye, haye, nolosheedii, soo ful gaariga, waan baxaynaa iminka kadib.
Okay.
Waatan qaybtii 11aad ee sheekada oo aanu halkaasi kasii ambaqaadno.
Abaayo Fahma, maxaa kugu dhacay? Maxaa inta kusoo fadhiisiiyey, abaayo?
Alla, maxaa kugu dhac? Ma iska dheh adi hadda imaane, maxaa kugu dhacay dheemo?
Abaayo, waan ku baryaa, ila hadal horta, madaxa kor u qaad. Maxaa kugu dhacay adiga?
Adi wax dhac moogid, igtag. Aabba moogta waa ku dhacay.
Allah Allah, abaayadeeda waa ilmeynaysaa. Abaayo, waan ku baryaa, ii sheeg maxaa dhacay, see wax u jiraan, ii sheeg.
Aabbuur ma keensid, aabbuur ma keensid miyaadi?
Yaa?
Aabba uu jiraya moogido.
Aabbaha?
Aabba tabcaan waa xataa mila hadlooyo, soo baxday, soo fiiri.
Allah, aabo, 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 ku baryaa, ila hadal. Aabo, soo fadhiisa xitaa, kaalay.
Aabbo, nala hadal, maxaa kugu dhacay?
Aabo, ku baryeena. Abaayo Fahma, aabo maxaa ku dhacay? Ma hadlaya xitaa, maxaa ku dhacay?
Aabba ayaanta dhan oo xanuunsan, hadda saan waa ma hadlooyo, maanta dhan saa u kortaagnaa, waa daalay.
Aabo, waa ku baryeena.
Adi war ma keenis aabe, saan uu jiraya aabbo.
Aabo, waa ku baryeena, nala hadal. Ilmahaadii ayaa halkani ku hor joogaan.
Aabbo, hadal noo.
Aabo, waa ku baryeena, nala hadal. Sidee wax u jiraan? Waa ku baryeena, aabo. Ha, xagee ka raadiyaa Sadiiq? Xagee laga heli karaa? Ma garan karo aniga. Hal maalin oo keliya ayaan arkay. Halka maalina gurigeenna hortiisa ayuu gaariga inoogu soo baakimay, islamarkaana aan gaariga u dhaqay. Ma garan karo, ma garan karo. Hadal iyo ma yaalla run ahaantii, waa inaan raadiyaa. Laakiin dadka lacagta leh had iyo jeer meelaha kafateeriyada ayay xilliyadii galabkii tagaan. Waa inaan raadiyaa, waa inaan lugahayga aan ku raadiyaa, si kale ma ahan. Xaalad way igu cakiran tahay. Aabbahayga xanuunkiisa waxaaba iiga daran walaashayda oohinta iska ooynaysa, iska ilmeynayso. Allah abaayo, oohin maxay taraysaa haddii lacag aan la helin? Bal kafeterigana iska fiiriyo. Meeshaan lagama helayo. Meeshaan aan ka fiiriyo kolley haddii laga helayo. Sheexay iska cabaayaan, cabitaano ayay dalbanayaan. Allah, aniguna aabbahayga ayaa iga xanuunsan. Inta aan fiiriyo bal ma lahan. Alla, way dhib badan tahay nolosha. Cabitaano ayay iska dalbanayaan, aniguna aabbahii ayaa iga xanuunsan. Meeshani ma joogo, meeshani ma joogo. Waa inaan meel kale aan ka raadiyaa, kafeteriya kale, si kale ma ahan. Waa inaan kafeteriya kale aan ka raadiyaa, si kale ma ahan. Ma joogo. Alla Sadiiqow, maanta aniga ayaa kuu baahan. Alla Sadiiqow, maanta inaad i caawisa ayaan u baahanahay. Haddii aan nasiib leeyahay aan ku arko meel aad joogto. Kafeteriyada kale aan fiiriyo, way isku dhedhegan yihiin. Alla talow, midani ma laga heli doonaa? Midani ma laga heli doonaa? Wakhtigu wuu sii dhammaanayaa, aabbana waa uu sii xanuunsanayaa. Alla, noloshan dhib badanaa, noloshani dhib badanaa. Meeshani bal aan ka fiiriyo. Cabitaanay dalbanooyaan, bal eeg. Aniguna xaaladan ayaan ku suganahay. Cabitaan iyo waxbay dalbanayaan iyo shaax. Aniguna aabbahayga ayaa iga xanuunsan. Yaa i caawiyo? Qof i caawiyo ayaan u baahanahay.
Anigu qof i caawiya ayaan u baahanahay. Aabbahayga ayaa iga xanuunsan, wax lacag ahna ma haysto. Bal intaan u jalleeco. Allah, waa kan, halkan ayuu fadhiyaa, shaax ayuu iska cabayaa, bal eeg. Aniguna xaaladan ayaan ku suganahay, codkii xataa waa uu iga xirmayaa. Aabahayga ayaa iga xanuunsan, laakiin igama warqabo. Waa inaan dareensiiyaa. Sideen ku dareensiin karaa marka? Sideen ku dareensiin karaa? Waa inaan jilbahaan ka qabsadaa, si kale ma ahan. Bani aadamka tuugmada tii ugu darneed waa inaan tuugaa, si kale ma ahan. Jilbaha waa inaan ka qabsadaa, si kale ma ahan. Fiiri, halkan ayuu iskaga jeedaa dhinacani, shaax ayuu iska cabayaa, kafeterigan ayuu iska fadhiyaa. Waa inaan jilbahaan ka qabsadaa, si kale wax uma dareensiin karo. Mudane.
Maxaa kugu dhacay?
Mudane, waan ku baryayaa, i caawi.
Maxaa kugu dhacay? Ma lagu soo ceersanayaa?
Waan ku baryayaa mudane, waan ku baryayaa, i caawi. Maanta caawinaad ayaan kaaga baahanahay.
Maxaan kaa caawiyaa? Sideese wax u jiraan? Ii sheeg.
Horta waan ku baryayaa, Sadiiq soo maahan adiga?
Sadiiq weeye. Istaag, istaag, inta fariiso.
Waan ku baryayaa mudane, jilbahaaga ayaan haystaa, i caawi, waan ku baryayaa.
Waxa weliba anigaa kaa caawinayo, inta fariiso. Maxaa dhacay? Yaa ku soo ceersanaya? Ii sheeg.
Karo, ma awoodi karo inaan meeshan aan ka kaco. Waan ku baryayaa, jilibkaada ayaan haystaa, i caawi. Xaalad adag ayaan ku suganahay, adduunyada waa nacayaa marba marka ku xigto.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Bismillaah, sidee wax u jiraan?
Mudane, mudane, aabbahayga ayaa iga xanuunsan, waxaan ku daaweeyana ma hayo.
Bis, bis, aamus, ina kaxee, soo bax, soo istaag, soo istaag.
Baryayaa mudane, aabbahayga ii
Aniga hadda cisbitaal kuu geenayo.
Aabbahayga ii daawey, waan ku baryayaa.
Waxa weliba anigaa kuu sameynayo, anigaa ballanqaad hore kuu sameeyey.
Xitaa hadalkii ma hayo, wuu iska aamusan yahay, afkii baa juuqi gabay mudane.
Soo istaag, soo istaag, istaag, anigaa ku caawinayo. Waxa weliba aad u baahan tahayna anigaa garabkaaga taagan. Ina kaxee gaariga, noo soo ful gaarigan, gaarigan soo ful.
Waa mahadsan tahay.
Soo ful gaariga.
Aye Mudane, abaalkaada waxaan ku guda ma hayo.
Soo ful gaarigan. Aamus, aamus, isdeji, aamus, aamus.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667770356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu Waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Yaab ayaa jira. Ninkan miskiinka ah dhibaatadan hadda la soo gudboonaatay, kolley inaan caawiyo ayaan u soo kaxeeyey, misena gaarigu igu saaran yahay. Laakiin tallaabtan waa tallaabadii aan kaga faa'iidaysan lahaa qofta walaashiisa ah in aniga xiriir dhow aan la sameeyaa, sababtay tahay maanta fursad ama baahi kaga badan ma lahan inaan kaga faa'iidaysto. Laakiin dhib ma lahan, haddii ugu badato $1000, $2000 ayaa isbitaalka ku kacaysaa. Waxaasan agteeda waxba kama ahan aniga, wax aan aniga ka soo qaadayo haba yaraata ma lahan. Laakiin waxaa fursad weyn ii ah in qofta walaashiisa ah nolosheeda dhan aan hantiyo. Guriga waan imaanaa u malaynayaa.
Haa mudane, guriga waa la imaaday, waa kan. Xitaa gurigeenna meeshuu ku yaalla waan hilmaamay, baleeg.
Okay, dhib ma lahan. Aabba garbaha ayaan ka soo qabanaynaa, ina soo kaxay, albaabka noo fur.
Haye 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 mudane, haye.
Guriga dhan guri cawshad ka samaysan waaye deh. Ma gurigan ayaa qof bini aadan uu ku noolaan karaa? Ma gurigan ayay u qalantaa gabadhan sidan u quruxda badan inay ku noolaato? Wallaahi inaysan u qalmin. Laakiin waa in qoyskan dhibkanna aan ka saaraa, gabadhanna nolosheeda aan hantiyaa. Laakiin maanta waa maalinkii ugu horreeyey ee iyadoo guriga ku dhex sugan aan arki doono. Aabba halkuu ku jiraa?
Weydii, weydii walaasheeda Fahmo meesha uu joogo.
Gabadhan miyaa walaashaada ah?
Haa, gabadhani walaasheeda waaye, waa gabadha keliya ee la dhalatay. Fahmo ayaana la yidhaahdaa. Waan ku baryaa, weydii, weydii halka uu jiifo.
Fahma, aabba halkuu jiifaa? Ii sheeg.
Aabba halkaasoo jiifaa. Abe wuu jiraya, waa ku baryaa, na caawi adeerow, abti, waa ku baryaa adaa bixi saacid. Walaa aabe wuu dhimar, waa soo jiraya daarto ay aabe, waa ku baryaa inaan saacid.
Abti adeer ku lahaa, aniga in iyada aan u baahanahay ma oga miya? Okay, ha isla hadlin. Waxaa samaynaysaa, anigaa garab idin siinayo, anigaa idin joogo oo raba inaan idin caawiyo. Waxba yaalan calool xumaanin.
Maya, adigna oyna ninkaa dhibnaysa hadda aabada soo qabta, bal intee geenayna hadda aabe?
Isbitaal ayaan geenaynaa, anaa garabkiina taagan. Maxaad isku xiilaysaan? Ii sheega.
Waa mahadsantaa, laakiin qof oo aabeed ka xanuunsan yahay waa ogtaa wuxuu dareemaya ninka dhibaanaysa maa.
Aamus ku barya, aamus, aawinin, aamus. Anaa idinla joogo, anaa garab idin siinayo, anigaa diyaar idina. Haddanaa garabkaan ka soo qabano, ina kaxeeya. Hanad, Hanad, waa ku baryaa, aabba soo bax, garabkayga la qabo. Aamus, waa ku baryaa, saadkay.
Waa ku baryaa Sadiiq. Aabbo, aabbo ma hadli karo.
Soo qaad, garabka qabo, garabka soo qabo.
Aabbo, aabbo.
Okay, fiiri, waa la daaweynayaa, ma hadli karaa, dhibin, soo qaad, garabka qabo.
Aabbo, waan ku baryayaa, hadal aabbo, aabbo, waan ku baryayaa, wiilkaada Hanad.
Hanad, waa ku baryaa, ku duloonin aabba, soo wada isbitaal aan u qaadayna, soo wad.
Haye, haye, haye Sadiiq.
Gaariga soo saar.
Allah.
Tartiib, tartiib, aamus, aamus. Hanad, waa ku baryaa, is adkeey. Fahmo, adna gaariga soo raac, soo raac gaariga.
Hay, hay.
Na soo xira gaariga. Waa idiin baryaa, is adkeeya. Aabbe xaaladiisa caafimaad way soo hagaagaysaa. Mideeda kalena, cisbitaalka ugu qaalisan ee xaaladiisa sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban karo ayaan gaarsiinaynaa. Waxna ha ka baqina, wuu fiicnaanaa aabbe xaaladiisa.
Haye, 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 waayahay Sadiiq, haye.
Okay, cisbitaalka waan imaanay. Hanad, gaariga ka fur dhinacan.
Tartiib noo, tartiib ana.
Abaayo, ha ka fikirin, anigaa ka walwal badan. Aabbe garabkaan ka qabano. Hanad, waa ku baryaa, ka soo qabo garabka.
Haye, haye Sadiiq, waayahay, aabbo aan qabanno. Abaayo Fahma, maxaa dhaca? Maxaad u fiirsanaysaa?
Ka leexa gabadha, ha dhibin, ka leexo, labadeenaa ku filan. Soo qabo garab, soo geli, soo geli. Doctoorka waa kan.
Aaway kalkaalisayaasha iyo doctor?
Way buuxaan, laakiin doctor ayaa inoo muuqda. Doctor, adigoo mahadsan, ina caawi.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa weydiin?
Odigan ayaa naga xanuunsan oo aan rabnaa inaad
Ma dhaqaaqi kare? Ma hadli kare?
Maya, odiga ma hadli karo.
Maxaa idinku intuu saan yeelaya? Maxaa isbitaalku keeni weyseen? Maxaa dhacay? Saan maxay tahay? Barar maxaa u keeni weyseen?
Maya.
War u gudbi emergency-ga, caawi kalkaalayso, soo qabo. Emergency-ga u gudbi, qaybta emergency-ga. Waa xaaladiisu waa adag tahay, waa daran tahay, waa bismillah. Farma nuuxin karabe.
Haye doctor, haye, haye.
Doctore, waan ku baryayaa, aabahayga iyo caawi.
Dhaqsaa kee kee. Inta ku hara, inta ku hara.
Doctora, xaaladiisa ka waran, sidee noqon doontaa?
Xaaladiisa wallahi lama qiyaasi karo, waa la soo sheega. Bal jooga, operation lagu sameynaa, xaalad khatar ku jira, waa la baara horta. Emergency loo sameynaa.
Ilaahow aabahayga iyo caafi.
Aamus, aamus Hanad. Fahma, aamusa.
Fahmo, waan ku baryaa.
Aamusa.
Sadiiq ayaa garabkeena taagan, dhib ma laha.
Aamusa, anigaa idinla joogo.
Aabbaheena wuu caafimaadi doonaa insha Allah.
Waa kan doctoorkii, waa uu soo baxay. Doctoorka aan jawaabta ka helanay ayaa markanba soo socda. Doctore, warsan inoo sheeg. Doctore, warsan sheeg.
Istijiya, waxba ha murgoynaha, insha Allah uu caafimaada aabe. Hadda koomo ku jiraa. Kalkaaliso, kalkaaliso.
Haa doctor, haa.
Ma siisay daawadan hadda kugu dhiibay, ma siisay?
Haa, waa sii, haa, waa sii, waa sii. Wuu ka soo baxay koomadii, wuu fiican yahay.
Ma ka soo baxay?
Haa, wuu ka soo baxay koomadii.
Maasha Allah, waad arki kartiin, waad la kulmi kartiin. Waxaa
Ma hadlaya inaa hadal
Hadal.
Maya, maya.
Hadal hadda ma karo. Wuu ku arkaya Laakiin waad
Bukaanka yaysan ku buuqin.
Murugtii oohintana ka daaya, bukaankiisan ku buuqin.
Waa maqlaysaa kalkaalisada hadalkeeda.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Yuusuf Maxamed Axmed Saxafiyare.
Isku dabaridka iyo qaabeynta sheekadan waa saaxiibkay Liibaan Cabdi Cali.
Inta aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Ma dhaafno.